Anigoo dhegaysanaya clipkii videoga ahayd Facebooka soo gelisay, ma garanaysaa?
Naa sidaadaan u dhigay marka TikTokan ku horreysay.
Marka sidaa u dhameeyey. May anigu Facebook
Waaban yaabay.
Markaa buu ii soo tuuraa, ma ogtay? Markaan sidaa u dhegaysteen u dhameeyey aan kor u qaaday, waaba qarax. Markaasaa aniga tani ma weliyad baa? Wallaahi hoostaan ka xantay. Odagaygaa ku yidhi allaala waxay
Facebookan dhigay, ma ogtahay?
Haa.
Inaadeer Facebookan dhigay, ma ninka fartiisa aqaana, ma ogtahay? Fartiisaa daraaseeya, ma garatay?
Inaadeer heedhe, meeshan waa halkii? Waa xaafadee horta?
Inaadeer biibsiga in la yidhi baan u malayn.
ogeyn.
War halkay ahayd meeshu qaraxu ka dhacay?
Biibsiga.
Biibsiga soo may ahayn?
Waa xaggeenunde. Maariya soo qabo.
Biibsiga baa la yidhahaa, biibsiga baa la yidhi.
Airportna waa tan kule waa Jigjiga.
Waxaa askar baa bam sidatay oo maqaaxi la fadhiday. Waxaas ma wax lala shir yimaadaan?
Maya, kii maya, reer Liibaana waa kii lahaa naa ciyaalkii xaafadda.
Nayahe, nayahe.
Kii reer Liibaana waa kii lahaa.
Hablayagii qaaliga ahaa soo qabay ay baawarna. ii waran waxbaa dhacay, waxbaa dhacay aad sheegaysay.
Maria, waan ku salaamay walaalo.
Haa, inankii lahaa waan
Ma arkayseen?
Haashimiyahay.
Ma arkayseen kii reer Liibaana ee nacaska ahaa?
Sheergaraynaya runiya.
Waan arkaya, waan arkaya inaadeer, waan arkaya. Haa, inaga dhaafo.
Wuxuu ku hadlay ma arkaysay?
Kiriib aad runiya raad leedahay anoo sii sheergaraynayo taagtaagan ayaa markaan saa dhigan haddana qaraxa maqlay, wallahi sidaa goor dhaweyd haddana soo
Aan ka aamusay. Wallaahi haa. Anigoo odaygayga u diraya, wallaahi.
Waxaan
Nawal qof lala socdaa tahay.
Naa waad bacday ee sirdoonkaa lagu ku raadinaya, runi raaday. Had imka laga bilaabo sirdoonkaygaa ku raadinaya imtixaanad wallaahi.
Sirdoonkiina.
Laakiin waxaa tahay waxaa tahay maasha Allah tabaaraka Allah.
Walaal mayana cidna fartiisa miyaydaan baranin? Ilaahay baan ku dhashay cidna
Ah, wallaahi.
Naaba soo dhawow inanteeni qoraagii weynaydna waa taa soo gashay, inanteennii qoraaga ahayd.
fartiisa ila waxba la analaysta.
Soo dhawow, soo dhawow.
Wallaahi inaadeer.
Salaamaya walaal, waan waxani waa wax mar horaan ka hadlo nidhi waar qaraxya laynagu eegaya.
Waynu ogeen,
Jira qaaliga ahaa.
Waa kii maalintii la Lafaruug.
Hadday ictisaam noo yimaadeen dee in la qarxayo waynu ogeen.
Lafaruug waa tii la qarxiyey maalintan ka hadlay lahaa. Waa anigii qolkayga soo dhigay yidhi maxaa la shirqoolayaa?
Exact, adigii yidhi qarxayaa nagu soo badan.
Haa, Shirqoolkan halkuu ka yimide walaalo? Waa lagu talagalay in goobahaaga la qarxiyo.
Qarxayaa nagu soo socda.
Raggeenina way iska fadhfadhiyaan, bamba qaraxdayna ma jirte. Iminka wararka la helaya waa ka duwan yihiin waxaanay sheegayaan, ma garanaysaa?
Haye.
Waa qoladii afka duubnayd baa soo gashay walaal oo waxaan samaysay.
Haa, meesha la bal meesha la qarxiyo waa halkee horta?
Ictisaam ma
Meesha la qarxiyo waa
Adeer meer waxaa la leeyahay waa Jigjiga yar. Imika dad Hargeysa joogaan la hadlay, waxay yidhahdeen kama foga biibsigiyo intan kama foga meeshu, ma garanaysaa?
War dadka reer Hargeysow, bal dadka ay weydiin
Qofkii dhimay ba dee qofkaa dhintay.
Soo qabsada dheh.
kaadiya. War dadka hoosta joogow, halka la qarxiyey waa halkee? Meesha qaraxu ka dhacay?
Waxa la yidhi waxa weeyaan isha Boorama miyay midi lahayd?
Meesha Boorame maxaad u baahantihin?
Waa isha Boorama baa
Anaa idin haya warkoo dhan oo buuxo iyo waxay ahaayeen be.
Wuxuu muxuu ahaa?
Noo sheeg bal.
Bal noo waran.
Inaadeer afar nin oo ka yimi bari bay ahaayeen. Iyagu waxay leeyihiin waa ciidanka qaranka, laakiin maaha, run baan idiin sheegayaaye. Waana Arab iyo Garxajis. Maxay ahayde, isha Boorama maqaaxina way fadheen, way qayireen, F1ay siteen. Maxay ahayde, dabeeto siday F1adii gacanta ugu hahayeen bay, maxay ahayde, iyo moyde meel ay ku tuurayeen iyo adu meel bay la damacsanayeen. Waxaan qorshuu ahaa bari ka yimi. Markaa ilma waxa weeyaan, dabeeto Ilaahay baa qarxiyey, halkiiba lalama gaarina, Ilaahay baa qarxiyey. Laakiin meeshu waa isha Boorame, maqaaxi bay ku qayilayeen, afar bay ahaayeen wada socda. Afartii laba way dhaawaceen, mid kurkay kaga dhacday, mid lug baa go'day. Kii kurka maxay ahayde waa liitaa bay yidhahdeen, markaasi inuu aakhiro tegay bay
Dhintay mid baa dhintaa la yidhi.
Waa kay kurka kaga dhacday, kurka falarku kaga dhacay weeye, qoorta kaga dhacay, halkaa qoortu kaga dhacay falarku. Afartiiba way dhaawacmeen afartiiba, laakiin mid baa dhintay, mid lug baa go'day, kuwa kalena faliidhaa gaadhay. Marka afartaa nin bay hayn, afartuna beri bay ka yimaadeen, maantaanay yimaadeen. Meeshuna waa isha Boorame.
May, way isqarxinayeen, way isqarxinayeen. Ciraa soo diray, way isqarxinayeen oo wuxuu yidhi iga qarxiya meelahaas si la ii ilaaweyna waan iga fadeexadii dhex fadhiistay.
Waa caynkaa. Nin xogogaala weliba waraysto, wallaahi, oo intaan garaacay lambar baa nin xogogaala waraystay, qabiilkiisiina oo labadaba way igu maqan yihiin, laakiin beri bay ka yimaadeen.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Iska warrama bal.
Meesha maxayda wuxuu igu yidhi maxayda waa Arab iyo maxayda iyo Garxajis iyo nimankaasi ahaayeen afartaan nin, barina way ka yimaadeen. Laakiin iyagu imika waxaa leeyahay ciidanka qaranka haayeenoo F1ta way iska siteenoo ciidankii shaqo qaran bay haayeenoo maxay bay ahayn? Waa been, waa biq weeyaan, waa maxay ahayd waxay ahayd.
Inaadan ciidanka qaran weligii joogay, ciidan qaran oo F1 sito ee ku qaraxda lama arag. Ciidanka qaranku tababar ku filan buu qabaaye. Way bilaabantay, qaraxyadii baa bilaabmay, dadku sidaa ha u ogaadaan.
Wax kale been kale yaa la heshay. Ana xaqiiqada guntuna waa intaa, waa afartaa nin ee beri ka
Areedhadi maxaa leedihin? Maxaa la leeyahay?
Isbedelkii, isbedelkii, Allah, isbedelkii walaalo, aniga isbedelka doortay. Idinku maxaad isbedelka u dooran weydeen qolooyinkiinan ooya? Isbedelka maxaa idiin diiday?
Walaal, maxaa dhacay? Bal maxaa dhacay? Haaya, wax iga dabageeyadii.
U sheega hablo waxa dhacay, wallaahi bilaahi.
Maclimow.
Ku soco inaad Muudka ila galbal, muudka gal walaal, dadka waad iska ogaan wixii dhacay inaad muudka gal.
Macluum, macluum.
Culima, maxaa jira?
Injineer ku soco, injineer Sayid Cali ku soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, hortay maxay tahay, anigu Hargeysa waa la hadlay. Horta waxaa lagu yiri afar nin oo askara, laakiin askar aan ahayn sida la sheegayo, direyska soo xidhay ayaa oo xaggaa og iyo ka yimi meeshaas soo tallaabay ayaa meel ku wada qayilayay. Waxay siteen waxyaabahan qarxa, bambooyinkan efom taabay siteen. Markaa way qarsanayeen, way qaraxday. Markaa hal mid baa malaha qaraxday. Adigu horta inan dhaawiciisu aad buu u khataraha u gogaa layidhi saddexda kale, laakiin laba aad u dhaawac ahaa. Marka meeshuna isha Booramay ahayd. Maxay tahay dee dadku niyo weli horta qabiiladoodii si fiican layguma soo sheegin, laakiin horta laba maxay tahay, Habar Yoonisa iyo mid Araba, midkas afraadna waxa la leeyahay mar waa Sacad Muse, marna waxa weeyaan Habar Jecle baa la leeyahay, laakiin lama cadaynin. Adigu weli qabiiladii si fiican looma socdayn, laakiin afarta nin bay ahaayeen. Adigu maxay tahay, hadda nin baan iyo aad markii aniga igu dambeysay aad u khiiq lahaa, dee oo wax khatar ahaa, waa ninka uu sheegayey de weliba uu lahaa, ninka uu weliba lahaa meesha waa maxay tahay, may waa de mari inamadii meesha joogay bay la socday. Anigu baan teginay hadda inamadii meesha markaa joogay waxay dhahdeen inan baa aad iyo aad iyo aad iyo aad u sii khatar ahaa, waa inanku lahaa wuu gogo'ay isaguba weliba uu lahaa. Dadkii ugu horreeyey baan ka mid ahaa magarasa. Marka inamadu dadkii waagaa uu tegey kaba sii horreeyay ayay la socday tanawiya muurkiisa. Marka maxay tahay inamadaasi adigu maxay tahay, waa dhaawac baa la yidhi, dhaawacooduna khatar buu ahaa. Iminka wararka aan sheelaya waxay sheegayaan in mid dhintay, mid kalena aad u niyo hayaa cod kasta. May maqlaysaa? Qolkii meel rabooda may maqlaysaa?
Raadi muudka gal, adigaa muudka aan ku jirin inaadeer ku soco walaal. Naa run yaraadi muudka gal.
Marka niyow horta iminka wararka la sheegaya inay kaas uu dhintay baa la leeyahay. Marka waxaan horta waa wax isku furan oo waxaa soo gashay, waa wadankaa la iska soo wada galay, waa halkaa ay iminka ay leedahay Hargeysaan wadooyin ka dhisaynaa Soomaaliya. Marka xaalado badan baa niyow iska hore iska daba imanaya. Marka niyo horta iminka arrinku saas inta yaa mawduuca ka gudbinay, horta intaasaa iminka xog lahaya, laakiin waa la helayaa wixii dambana.
Gacan maad haysa walaalo? Run yar raad waxay isku ilowday muudka, may gelin mikrofoonkeeda furane. Yar baawre yaa haya qolkan run yar raad.
Waan galay, waan galay, miyalay maqlay?
Yaa gacan Muudka gal inaadeer.
Dee waan ku jiray be.
Haye, anaa haye, fuuliyimaha gacantu run raaday fuuliyiga.
Maya, waan ku jiray, waan ku jiray walaal. Fuul kumaha miyaa hadda ku
Isha qabiil baan heedhe, qabiil baa ka sheekeynaysaa heedhe.
Maxaa tahay in adeer?
Wax qarax loogu soo talagalay Hargeysa ka dhacay saaxiib ma jiran iyo dadku malaa beentay ka helaane.
Inaad muudka iska yara gal ee looma baahno sheeko bereleye. Waxa weeye
Idinka aba heedhe, idinka qasay magaaladii.
Wareedhe, mayo wareedhe. Niyow ninkii Ilaahay balaayo ka doonaa wuu ka helayaa, Ilaahay wuu hayaa balaayo badan. Marka dhibaata ma jirta, inaad hadda balaayo doonaysaan waa helaysaane. Waxba ha sugi waayinna.
Dee nagu soo rid balaayada, balaayada, balaayada soo rid.
Ilaahay maalinta noo soo hagoogo ayaabay balaaya
Maariyahay, balaayada soo rid, balaayada.
Laba dhacay, waxa dhacay, waxa dhacay.
Idinka dib ayuu baan malaha.
Adigu balaayada soo rid.
Magaalada iyadii baa qarax ka dhacay, maxay balaayada noo dhiman?
Balaayada haysa adigu.
Walaal, dee laba ciidan ka dhacday.
Injineer oo dhamaystay.
Ban baa ka dhacday.
Ma balaayada haysa adigu?
Heedhe.
Ciidan ka dhacday.
Ciidan oo Afar nin oo ciidanka qaranka ka tirsan bay ahaayeen kowdii.
Waxaa ka baxnay
Wax ka dhacay Hargeysa ma jirto, bambadaa siteen baa ku qaraxday, laba nin baa dhaawacmay, intii kalena labadii afar soo hadhayna waa caafimaad
ciidanka qaranka maxay hore ugu
Dadna way xanuunsanaya.
qabaan.
Ilaahay balaayada doonaya ha siiyo. Ilaahay wuxuu baryay balaayada ku dhacday, balaayada doonayaan.
Aras iyo niyow ninkii balaayada doonayay Ilaahay.
Insaan baad leedahay balaaya doondoonaysa, idinka idinku dhacday horta deegaanada inay naga tagaa oo naga baxa deegaanada iyada.
Yaa deegaan ka xigtaa markaa?
Laaskeelay ku soconaadeer dadkan fashilmay ee buuqa bulshada la taaga warkooda uma baahna.
Degmadu wax wada lahayn.
Walaa iyo deegaanka laga xigaa markaa?
Oo maxaa looga xig waaya? Halkay degaan ku leedahay ninka qura wadankaa dhan ee Somaliland ku leebaa tahay degmada Salaxley, degmaad leedahay.
Deegaanka laga xigaa dhawo iskaga bixi dhaweeye.
Ummadda indhaaday.
Soco inaadeer, ku soco. Qaraxan falaqeey inaga daa waxaasoo qaraxan falaqeeye inaadeer, qaraxan falaqeeye inaga dhaafa dadkan reer baadiyaha ee.
Adeer, tan xitaa waan kaaga badannahay, hadal baad haysaa.
Maxaa tiri?
Weye naga kaxee.
Inaad ku soco Laaskeelay, ku soco, ku soco. Waa Yusra hartidii oo layidhi tobiga ka duwe, ku soco. War shaashada iga raaca.
Qolay mareysanayaan baarka waa taa bilaabantay maanta markaad inoo sheegaysay haddeer adoo kale baad leedahay dhegaysanaya ayuun baan iska dhigay. Wa na walaal waxay waa waxay sheegaysay Haashimiya malaa weliyad maanta waa lagula socday.
Bismillaahi raxmaan raxiim leeyahay bilo waa khatar cadiim weeye.
Marka waa adiga arkaya in badan baa ka hadalay inuu dhulku ammaankiisu xun yahay oon ammaan jirin, waa taa ku bilaabantay sidaa uu inoo sheegay weeyaan Kaysal, maxay tahay, RSF inoo sheegay, Lughaya inoo sheegay weeyaan. Marka xaaladdu faray inooguma jirta walaal, intay goorgoortay aan deegaanka ka cudhno, waan iska cudhno dee, ila war inooma yaalan deegaanadeena ka cudhno.
Inaad raggan waxba curi maayaan dee, ilaa bam la dhex dhigo ay kunkun u go'aan dee waxba ma maqlayaan dee. Haa, dowladnimay kaga dhegan tahay dee iyo beri bay dowladi jiraysay carbal dee, waa taase waxa maqlaan. Wallay ka tahaan ku idhi, wallay ka tahay iyagoo qaqayilaya waxaan ku idhi kolba meel bam ha lagu dhex dhigay, iska dhaaf.
Damba way u maqlaya.
Taasay mala miirsan doonaan yaa.
Damba.
Layma maqla miya?
Maya, waxaan ku idhi Damba waxbay u maqli.
Haa. Ku soco Haashimiyey, Haashimiyey, bal ku soco. Adiga maxay kula tahay? Maxuu yahay ciidankan hubka magaalada la soo galay? Bal toodaba aynu u raacno, toodaba bal aynu u raacno oo aynu nidhaahno hubbaa ku qarxay magaalada keenay oo F1 sidee bay maqaaxyaha iyo magaalada usoo galaan oo maxaa kasoo saaray xeriyey ciidanka? Mailan waxaan nidaam garanayn baa u daran.
Aan ku warramo runay.
Laa ilaaha ila Allah. Bal ku soco Haashimiyey.
In adeer maalin dhaweed waxa laynagu yidhi waa tii gaadhiga sabanka lagu dhuftay, ma fahantay?
Haa.
Alla ma oga Rawaan miyaa? Na Rawaan ka dabageeya runii raaday. Walaal, qarax baa ka dhacay Hargeysa Rawaanay. Afar nin bay ahaayeen sida imika warka lanagu sheegayay imikadan. Waxay ka yimaadeen xaggaa iyo meeshaa baasay bariga la yidhaahdo ay balaayadu kasoo kacdo. Deedna dhimashana way jirtaa, dhaawac adagna walaal wuu jiraa. Meeshuna waxa weeyaan maas Jigjiga baa tidhaahdeen, Isha Boorame, Isha Boorame weyaan xaggeena, xaafadaheena weyaan. Marka saas waxu jiraan inaad Isha Boorame Weeyaan Rawaanay.
Isha Boorame weeye. Isha Boorame.
Inaad run iyo raaday maanta ictisaam baanu ka sheekeysanaynay kowdhe, aniga odagaygu mar dhaweyd kowdhe howlahayga baa maanta aan iska dhimay xasir aad yarana sitid gelinka dambe walaal ma nooli. Deedna ictisaamkaanu ka hadlaynay, markaasaan idhi kuwaasi hadday na soo galeen waa kuwii shalay ka qudbadeynayay Somaliland iyo Hargeysa, masiibaa na soo gashay. Kol hadday kuwaas cagta dhulka soo dhigeen waxaan qaraxyo inooma qaraxyo ma ka fuursanayno. Deedna waxaan daawaday clipkaagii, wallahi markaan saa uga soo kacay salaadii maqrib wax yar kadib ayaan clipkaagii daawaday. Sidaadan aan u bedelay pageka ayuun baan arkay qaraxan. Walaal, waxan waa wax loogu talagalay. 35 sano ayay Somaliland ciidan qaran lahayd in adeer kowdhe. Waxa ugu weyne waynu maqli jirnay laba askari oo ambadda intuu mid sakhraamay xabad iskaga furay dad, oo taasina beri dhaweyd bay dhacday. Weligeen kaaro ciidan leeyahay baa meel ku qarxay iyo bambaa qarxay iyo xaggeynu ku aragnay in adeer berigii madaxtooyada la qarxiyey Daahir Riyaale Waqtigii madaxtooyada la qarxiyey dee niman argagixisay ahayd, kuwana waa argagixiso. Somaliland waynu ognahay in argagixiso soo gashay, inaadeer isku furan bay ka dhigeen. Ha, meesha waxay ka dhigeen cid walba way kusoo dhex gashay, control ma leh marka.
Mise gaari baan ku qarxiyay imaadeen inta ka dhex galay, waaban yaabanahay anigu ya.
May, waa
In adeer wadankeena sidaynu u nadiifinayno.
Gaari maaha, waa dad walaalo, dad baa wax qarxiyey, dad baa wax
Waa bamba gabceed, haa, waa bamba gabceed. Bambadii ay siteen baa ku qaraxday. Ilaahay baa fashiliyey. Meeshay la socdeen may gaadhsiine, bambadii ay siteen ay gacanta ku siteen baa ay qarsanayeen baa markay meel ay fadhiisteen ay ku qayilayeen ayay ku qaraxday. Marka meesha
Oo yay yahayaan miyaa la gartay walaal? Yay yaha ciday yahay?
Adigu niyo weli warkooda weli qabiiladii sax layguma soo sheegin, laakiin laba nin oo Habriyonis iyo nin Araba waa laga sheegay. Mid kasta mid saddexaadna waa Sacad Musay leeyihin, laakiin weli wax afraadka lama soo cadayn weli. Laakiin adigu weli qabiilada weli muhmel baa ku jira, laakiin intuba waxay ahayn Isaaq.
Okay, wajeedadu in adeero maxay ahayd? Xagey doonayeen markayna qarxiyaan?
Wallahi weli targetkooda weli walaal targetkooda lama hayo meeshay target u ahaayeen.
Qabiilada lama hubo. Almuhim meesha inay afduubi soo gashay unbaa walaal la hubaa.
Haa, weli targetkii ay ahaayeen lama hayo. Eeg, Isaaquba way noqon karaan Al-Shabaab oo way ka mid noqon karaan, dee Isaaquba way ku jiraan, laakiin weli targetkay lahaayeen meeshii ay u socdeen weli baaritaankii baa socda, lama sheegin. Laakiin Ilaahay wuxuu ku fashiliyey intaanay maxay tahay dee meelihii muhiimka ahaa aanay gaadhin. Marka maqaaxyo ay ku qayileen oo Shaboorama ayay ku diraysna waa xidhnaayeen, dirayska ciidanka ay xidhnaayeen. Marka adigu dadku
Booyinkee maxay ku dhacay? 500 oo nin ba u jooga.
Ah, dareeskii bay xidhnaayeen, dareeskii bay xidhnaayeen.
Haa, dareyska qarankay xidhnaayeen. Marka adigu afartaa nin.
Qarankee?
Dee Somalilaanta.
Aad iyo aad.
Qarankeena darma qaran baa rayso tan lasoo xidhaba dharkii lasoo xidhanayo, laakiin waxaan arkayay kuwii buurta oo hadlaya oo telefishinkii Somaliland lasoo dayay, waxbana may dhicin, waxbana may dhicin ay leeyihiin.
Cidna kama rumaysanaysa kuwa inaad wax alla waxay sheegaana waa beentooda ayaa rumaysanaya. Iyadoo waxaan arkayay tiim suga soo qaybiyey, qarax ma dhicina, ciidan baa bam isku qarxiyey.
Cidina
Muxuu yahay ciidan baa bam isku qarxiyey? Waxaas wax lala shid yimaadaa. Muxuu yahay ciidanka bamka magaalada la soo gala?
Maba dhici kartaba.
Oo markaa runay in adeero markaa ciidanku waa bilaa tababar marka la qarxinayo.
Ah, ma joogtaa asal dhaladay ma joogtaa inaad?
Run yaraaday qolka codku sitaan iyo maqdad kale codka sitaan waa qolkaaga.
Walaal maya, cod kala baxaya.
Haa, niyo hadalkaas wuxuu noqonaya qof walba kusoo noqonaya.
Haa, maya, qof baa muudka ka baxsan walaal, adiga qudhaadu muudka gala, qof baa muudka ka baxsan moogta, dadna wuu soo noqnoqonaya.
Naarun yaraadee.
Ma joogtaa? Ma bal noo waran in adeer, bal adaa wadankii jooga, maxaad waraysaa in adeer?
Ma waxaan ka warramaa kiliibkaagii anigoo dhegaystay niyo waxaan isiri manaa inantu garabdaar bay leedahay, anoo warkaagii dhegaystay hore ayuun baan arrinkana maqlo, waan yaab walaala.
In adeer anaaba isku naxay oo isidhina heedhe talow ma waaba shakiyey qudhaydu oo Ilaahaygu ogyahay. Waxaan isidhi talow malaa nin waalan babad xasuusaan isidhi guriga ha gubin tidhi ku soco
Naa waxaan ku yidhi horta hal dhibaataa jirto ma taqaanaa? Inagu dee Somaliland haddaan nahay amaba intan aynu dalkeena dee dib ula soo noqonay ama halkan aynu iminka Somaliland dhisanay, inagu bambada ma isticmaalo. Shaygan la dhahdo bambada, bamba gacmeeda, dee dowladdii siyaa bare ciidamadeeda isticmaali jiray. Iminka inaga ciidankeenu ma isticmaalo, shaqo kuma laha, dalkeenna ma taalo, xeryaha ciidanka ma taalo xataa. Bambadan waxaa la rabaa halka laga keenay, halkay ku socotay, halkay ka timiday. Dadku inay iska dhayalsadaan iminka iska yidhaahdaan un maaha Somaliland iyo ciidanba maxay isku qarxiyay, iskuma qarxinayaan. Waa arrin soo murbaxay oo horraantiisii waa biyahan hortooda arkaa dabadooda waa huurba weeyaan. Ayaan dhowd waxaynu arkaynay culimada Ictisaamtii oo hadlayso oo inagule xeryihii waxaanu galnay, saldhigyadii iyo jeelashii baanu galnay oo maxay baanu aragnay oo hebel baanu soo aragnay oo waxaa iyagoo inoo akhriyaya. Dhinacan kale xukuumaddii dee meeshan joogto tan isku furanku dhacay.
Waa tan inta galbeedka soo gubtay, haddana diyaaradda la qaatay ee la iska tegay, Afrikada la meereysanayo, hudhalada Afrika la seexanayo. Waa tan waxaan ku yidhi caasimadii dhannayd caawa, waxaan ku yidhi waxaa laga dhex samaynayo. Dee dadkan Somaliland arrinkii maanta aad sheegtay unbaa anigu sii adkeynaya. Waxaan leeyahay dadkan meesha jooga Somaliland aanu garanaya, dadkan iminka meesha jooga, meesha waa beele. War beel walba adeere cid waxaad ilaashatay amnigaaga iyo sharafkaaga iyo dalkaaga iyo deegaankaaga ilaasho. Intaa wax ka muhiimsan oo meeshan jira ma jirto. Qof iminka nimankan waxaa la sheegaya nimankan reer bariyin baa iminka caawa dadku aad gebigooga wada sheegayaan. Nimankan bari baa laga keenay, waa reerihii barigaa degaya, weliba Isaaqa barigaa degaya. Labada qolo qoladay dee ku badan yihiin kulley waa afar nin baa la yidhi, afartan nin waa beeraha, waa beelaha bariga, xataa Arab maaha baa la sheegayaa. Dee inaad waa aragtaan dadkan haddaba deegaankoogii bambooyinka lala imanayo ee dee loo soo abaabulayaa dembiyadii qaraxyado, fadhiga ha laga kacayn adeer, oo qof waliba ha ilaashada amnigiisa, foojignaantiisa. Yaanu ku talagelin anuu is odhan meeshii waxaad joogtaa imika meeshii amniga ahaydee, qof waliba naftiisa ha ilaashado. Intaasana idin kusoo gabagabeynayaa, laakiin
Aad iyo aad.
Waan islaaminaa.
Aad baad umahadsantahay Naadir. May waa sidaa wey.
Soo yaro noqdo walaal heedhe, arrintani laba mid bay noqonaysaa: in raggani ay islahaayeen alaabta meesha ku diyaariya, deedna iyagii ay ku qaraxday. Kaas waa waxa weeyaan waa mid. Talabaad, in raggan meesha ku dhaawacmay aanay ahaynba raggii intii waxa soo geliyeen, deedna meesha ay islahaayeen dhiga, ay dib iyagii ugu qaraxday, amba way samaynayeen amba meesha dhigoo deedna telefoonka waxa ku xidha, ma garatay? Oo uu yahay waxani maaha gacmeedku xaggaynu joognaa, soo tii laga nadiifiyey maaha waddanka watan noo sheegaysa. Kani waa qarax, maaha wax yaroo la tuuray, ma fahantay? Anigu waxaan u qabaa walaalo in labada siyaaboodun ay tahay, inay iyagoo samaynaya ay ku qaraxday oo dee meesha intay iskaga qaylayeen ay is yidhaahdeen isku xidhxidha, amba markay telefoonka ku tijaabinayeen ay islahaayeen telefoonka iyo bamkan isku xidha, deedna meesha intaad ka fogaataan dee wax qarxiya, ay deedna iyagii dib ugu qarxday, oo uu yahay kan telefoonka lagu qarxiyo bamkooda ay islahayn meesha ka taga, laakiin makhaayadda dhiga oo dad badan inay dhintaan ugu talagaleen inuu yahay. Ilaahay ileen ummadani walaalo waa dadka iska Ilaahay saciidka u ahaa, meeshaa nabadda iskaga noole, ku qanacsan, beentii walee loo sheegaba iska qaadanaye. Labadaa mid unbaan u malaynaya walaalo inay tahay.
Inaadan horta waa qarax.
Haa, waxaa halkaas ka soo noqonayaa hadalku.
Horta maskaxdiinu aad bay u fiicantay, way shaqaynaysaa maskaxdiinu. Bahashan miinada la idhaahdo dhowr nooc bay isugu jirtaa. Horta dhowrka nooc ay isugu jirto ee loo isticmaalo bombo gacmeedan ilaa tala jiidho ee lugaha loo isticmaalo, waxaba horta waa la sameeyaa. Iyadoo la sameeyo mooyaane oo qarxiskeeda in la jiidho loogu talagalo iyo in la tuuro loogu talagalo mooyaane, horta iskama qarxaan. Marka la samaynayo ee loogu talagalay in la jiidho oo meel la dhigo ayaa biinkeedii waxeeda la toostoosiyaa. Horta biin yar bay leedoo wasaakhan dumarka ay dhigaha gashadaan oo kale u eg. Markaa marka la doonayo in jiidhis loo isticmaalo waa la toosiyaa biinkaa yar oo wasaakhaa yar waa la kala toosiyaa. Inta la kala toosiyaa xadhigna lagu xidhaa, deetana loogu talagalaa inuu qof jiidho. Marka toosinta la toosiyo wixii kastee jiidhaa markaa way qarxaysaa. Tan gacanta lagu isticmaalo bombadan yaree gacanta biinkaasoo kale leeda, iyadana waa la toosiyaa keeda. Markaa haddaan la toosin oo inta la toosiyo aan weliba dib loo soo garaacin, dib loo soo jiidin, ma ka baxayso meesha, mana qarxayso.
Marka waxaa laga yaabaa waxan waa la sameynayey oo meeshaa la dhigayey ama meel kale loo sii habeynayey, iyadoo la habaynayo ayay soo raacdaa laga yaabaa gacanta. Markay gacanta soo raacdayna dhac bay iska tiraado, lagamana gaadhsiin kara in lagu celiyo xitaa. Markaa saasay ugu qaraxdaa laga yaabaa nimanka haddayna inta dhigeen kuwii hore inay ka tegin oo kuwan ayna qaar dambaba ahayn. Markaa wax ku talagalay ahayd, wax kama iskaga dhici kara maaha. Maalin baa waxaa jirtay waqtiyadii
Ma ku yaro dhex marsadaa inta adigoo raalliya?
Midhex marsaaya.
Ma laga yaabo inay tahay waxaa jira bahaladan qarxa qaar loogu talagalay in telefoonada lagu qarxiyo, oo markaa meesha dee yacni dadka professionalkii wax walba intay isku xidhxidhaan ayaa qof la yidhaa halkaa dhig, laakiin dadkani inaanay professionalba ku ahayn bahashan oy isku dayeen inay telefoonka ku hagaajiyaan, waayo dadka meesha kasoo warramaya waxay sheegayaan inay nimankani moobiilo gacmaha ku haysteen, may fahantay? Marka encode iyo wax lagu xidhayay, deedna ay iyagii ku qaraxday intaanay dhammayninba processkii ay sameynayeen. Ma dhici kartaa taasi? Se waddankeenna ma lagu isticmaalaa
Horta taa moobilada
maxay ahaday bambiyadan qarxo noocaas ah?
Horta taa moobilada Xamar baa lagu sheegi jiray, laakiin Hargeysa kumaana arag. De waa laga yaabaa waa ta isku furanka noqotay in loo soo rarayna waa laga yaabaa. Taasina waxay leedahay lambar bay leedahay oo markaad ku xidhayso meel, markaad ku xidhayso iyadii mobilkaas dul saarayso, dee lambarka mobilka ku jiraad garaacaysa. Markaa garaacitaanka markaa uu soo dhaco ayay qarxaysaa iyaduna. Marka haddii loogu talagalay xitaa taa mobilka inay ahayd, haddii loogu talagalay dee lambarkan garaacitaankiisa markaad meesha dhigayso ayuunbaas dul saari kartaa labadii oo lambarkiina garaaci kartaa. Marka laakiin tani ma ahayn tii lambarkaan malaynaya, waayo lambarka oo laga foojignaan lahaa haddii mobil xitaa gacanta ku siteen, dee lambarkan baasha ku xidhan may garaaceen oo ka foojignaan lahay. Inkastoo la dhaa baasha gebigeedaba qaldaama qaldamo, oo haddaad mar qaldanto
Wala salaamu calaykum.
Ama gacan baa ku go-an, ama madaxaaba ku go-an, ama qaybaaba ku go-an dee, oo mar dambe kuma noqon kartidba baasha. Markaa miinada la dhahaa way noocyo badantay. Tan iminka ay sheegeen waxay ahayd tii gacanta ahayd bay yidhahdeen, oo qalab iyagu haysteen baa ku qarxay bay yidhahdeen, say sheegeen. Marka dee Xamar iyo Hargeysa waa kuwa isku furmay ee taa mobilka ahaydna mooyaane lambarkooda uu soo sareeyo iyagoon meelba gaadhsiin uu lambarkii gacanta ku dhacay. Waa isgaraacaan bahlaan balbalaanan markay doonaan leenay. Marka in la
In golo lala soo maqaaxi lala soo fadhiistaa xaalad yar maaha. Bambooyinka
Horta walaalo waan deyn salaamay dhammaantiin horta.
Waanu kaa qaaday.
Walaalo ii warrama.
Yara kaadi Bal arko wadu yar kala dhameeye.
Inankaasi ha dhameeye si walaal.
Suura galna kaa dhameeye.
Ku soco.
Noo wad in adeer, noo wad.
Horta
Ku soconaya.
Bahashani bahalahan biiran kale wasaaqyadan dumarka oo kale ayay leeyihiin oo ku xidhan yihiin moogti. Markaa wasaaqaa yari dhayal kuma go'o. Waxaa jirtay wakti annagoo gaadhi jaadlaa isla dhinaca kaga booda 1997 halka la idhaahdo Dabel Weyne ayaan soo gaadhi ka yar raaca Toyota qaadiyo wax. Markaa booshashkan qasnadaha la gashado ayaa waxaa lagu jiray bambooyinkan baa lagu jiray. Si aadaan ugu boodnay ayaa waxaa qabsaday bir yaroo kasoo taagnayd gaadhiga qaadka ayaa qabsatay. Deetana markaanu dhinacaa isku rognoyn gaadhiga gudihiisa gallay ayaanu dhacdii maqalnay. Dhacdii markaan maqalnay ayaanu dhexda qabnay baashii. De gaadhiguna wuu soconayaa moogta. Annagoo saa u hayna ayaan macalbooshkii intaan bixinay aan tuurnay, soomaad garan. Markaa dhacdaa adoo macalbiinkeeda qabta mooyaane kama gaadhsiin kartid inaad xitaa ku celisiiyo waxba toona.
Oo reeri biinkana uu baxay, dhacdeediina waan maqalnay, macal booshkii ay ku jirtay, macal wixii oo dhan intaanu saarnay ayuuban gaadhiga dhinaciisa ka tuurnay. Dee gaadhiguna xawli buu ku socday, markaasoo xaggaas ayuu kusii qarxday. Markaa bannaan cidlaa Dabel Weyne meesha la idhaahdo, waa intii qaaxa la joogay waxaas ahayd oo markaa dee cid waxba miyeelina keentay ku qarxday baashaas. Markaa baalahani biinankoodu wasaaqaa yara laalaabaa, hadduu meel kaa qabsado halisteeday leedahay, laakiin adoo maqaaxi fadhiya dee meel lama qabsan karo, xitaa kaama jabi karo, wax kaama noqon karo, adoo taataabto dib uga soo saarsaara mooyaane. Markaa tani system kale ahayd. Markaa waxaa qurux badan in laga foojignaaduun. Dowladdani maamul goboleed bay qaadatay Soomaali weyna, markaa Xamar iyo Hargeysa way isku furan yihiin, markaa waa laga foojignaado. Inkastoo Sheekh Ayuub, Sheekh Cabdi Ayuub ay xaafadiisii ay la doonteen, marka iyagoon meelba gaadhsiin Sheekh Cabdi Ayuub baa qaqabanayaba dee. Marka muhiimaddu waa laga foojignaado dowladdan maamul goboleedka qaadatay. Nimankan ictiraaf ka sugna lahaa, ictiraaf baynu helnay oo Israa'iil baynu ictiraaf ka helnay, maamul goboleed bay Soomaaliya ka heleen oo Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa u sameynay wadooyinkiiyo wax. Markaa maamul goboleed bay qaateen, markaa maamul goboleedkaa la iska ilaaliyo, waa muhiim in la iska ilaaliyo maamul goboleedka. Waan ka baxay.
Aad iyo aad. Aid power, aid power.
Eight power ma ka horeeya inaan?
Khataraa socdaan idiin sheegi doonee, ku socda.
Ha, haye. Onigo horta waxa weyn horta Ha, horta maadaama
Qaadahay. Baa kaa soo horeysay, laakiin ku soco.
Ha, maadaama horta aan askari ahay, waa inaan bambooyinkani horta nooca yihiin.
War shaashada ii garaaca, Repost dhaha, bal meeshu way culus tahay.
Hal nooc Somaliland yaala.
Repost iyo copy link fara badan ii taabta saaxiib yaal, shaashadana garaaca, waa mahadsantihiin. Socda.
Ha, horta waxa weeyaan horta waa dhowr nooc, saddex nooc baa horta inta badan Afrika lagu arkaa. Nooc waxaa soo saddex laba nooc waxaa soo saaraa Sovietka ama Ruushkaa sameeya. Mid waa taa uu sheegayo ee biinka yar leh. Biinkaas hadduu mar hadduu ka baxo, waana 10 second gudahood waanaad gacantaada ay ka baxdo tuurtid weeye, gacantaa lagu tuuraa. Midna waxaa lagu xidhaa qorigan la yidhaahdo faalka lagu xidhaa, Maraykankaa soo saara, oo iyada waxa weeyaan qoriga ayaa afka lagaga xidhaa, dabeetana xabad rasaasa ayaabaa qarxisa. Taa gacanta laguma qarxin karo ama gacantaada kuma qarxi karto, waxay ku qarxaysaa jugta rasaasta, dabeetana cabbaar markay socoto ayaabay qarxaysaa, markaa guri ama waxay kaasa lagu dhuftaa. Midna waxa weeyaan iyadana Ruushka soo saaro oo waxa weeyaan waxaa loo adeegsadaa guryaha loo adeegsadaa, oo dadku miina yidhaahdaan, laakiinse maaha miineeda, waa bombaad gacanta ku sidatid. Marka gidaarka ayaabaad ku xidhasaa, waxaa laga fujiyaa, marka dabool baa laga fujiyaa. Markaad dhamaysid ee aad gidaarka ku dhejisid, waxay leedahay bahla, waxay leedahay warmay leedahay gidaarka gelaya ama baabuurka qabsanaya. Dabadeetna waad ku cadaadinaysaa, furka yar baad saa wareejinaysaa, waad ka fujinaysaa, waad ka carartay. Markaa cabaari wax yar kadib, ilaa 2-3 mar kadib, iyaduna qarxaysaa. Horta wuxuu waa saddexdaa nooc. Hal nooc baa markaa Somaliland yaalla, oo waa taa labada nooc ee faalka tanbaba faalku way taallaa, laakiin taasi aad bay u yartay, tan kalaa waxoogay yara badan. Ciidanka Somaliland dhaqan ma u leeyihiin inay bamba qaataan? May, ma laha. Waa tiro yaro kooban baa taallaa. Dee haddii dagaal loo adeegsanayo kale matalan, ha, waa macquul, laakiinse inuu askarigu uu bambo ay gacantiisa soo gasho sida rasaastoo kale ama qorigoo kale, Somaliland waxa weeyaan waa shay aan macquul ahayn. Meelo yar oo kooban bay taallaa. Marka suurtagal ma aha xitaa soo dagaal 8 bilood muu socon, hal maalin bambo gacmeed lama tuurin. Marka intaas horta inay ogaataan baan jecelahay. Markaad og tahay markaa inaan Somaliland laga isticmaalin bambo gacmeed oo ciidanka qaranku aanu haysanin ama ay adag tahay inuu gacantiisaba ay soo gasho, xagee ka iman kartaa baad isweydiinaysaa. Marka waxaan markaa waa wax aan isleeyahay anigu, hadday askar yihiinna meel kale kasoo heleen, haddii ay yihiin, maxaan ku dhahdayey, wax dirayskii ciidanka soo Xidhayna waa xeeladihii Muqdisho weeyaan. Muqdisho ayaa markay qoladan, maxaan ku dhahay, koofidirtu ay ama qolada afka duubani ay falalka fulinayaan, waxay isku ekeysiyaan ciidan si aan dadku uga didin ama, maxaan ku dhahday, dee loo meelaha qaar ay u galaan oo aan looga shakiyin dee ayaabay, maxaan ku dhahay, ay ciidanka isku soo ekeysiyaan. Marka anu waxaan isleeyahay kolley khatarteeda arrintani leedahay. Anu waxaan odhan lahaa qofuuna ha dhayalsanin. Maanta sel anigu aan dhacdadan u fahmay, nimankaasi Ilaahay unbaa fashiliyey. Marka maadaama Ilaahay naga qabtay mar, dee Ilaahay mar walba qaban maayo. Marka waxa weeyaan, marka dambe Ilaahay wuxuu ku leeyahay, de maanta wanigaa kuu digee, dee beritole meel ka halisa bay geli kartaaye, waa inaad dee ficil la timaadid. Marka waa inaynu aada uga feejignaano weeyaan ciidanka Somaliland ina waxaa lagu eedeeya maaha. Ilaahay idamkiina ciidan bambooyin magaalooyinka la soo gelaya, Ilaahay idankaa inaanay jaahilnimada heerkaa gaadhsanayna ciidankeenu lahayn ayaan rajeynaya wallahi. Dee waxaan tababar ku filan oo ay ku fahmaan inaanay bambo gacmeed magaalooyinka la soo gelin goobaha ay ku qaylayaan ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Marka tan sida loo sheegayo waxa weeye waa tii biinka yar laga jarayey. Biinka marka laga jaro, daboolka yar baad xijinaysaa, biinkaad ka saaraysaa daboolkaad saa usi dhegta yar, dheg yar weeyaan, maha daboole, dheg. Dhegtaa yar markaad saa u haysid, biinkaad saa uga jartid, haddaad dhegtaa sii daysid khalaas, waana tuurtid 10 second gudahood waa qarxaysaa. Marka waxa weeyaan hadday noocaa tahay, oo nooc halisa weeye. Waxaa jirta oo kale waxyaabahan ay farsameeyaan qolahan argixisadu, mobilka iminkaad ka sheekeynaysaan oo kale, matalan mobil baa lagu dhegtaa yar baa mobilka lagu xidhayaa cinjira ahaan oo kale. Kabacdi mobil kale ayaabaad qaadanaysaa, mobilkii baad wacaysaa. Markaa markuu gariiro mobilku, cinjirkii yaraabaa go'aya, markaasay dhegtii fuqaysaa, ilaa biinkii mar hore ka saartee. Markaa way qarxaysaa, masaabiir baa laga buuxiyaa, waxyaabo kale lagu guraa, kabacdi dabeetna explosion xoog leh bay samaynaysaa. Taas waad fahmi karaysaa maan filayaa. Ma aha wax dee wireless ama isku rakibaya ma aha, waa cinjirkaa yar khafiif baa ku xidhaysaa. Marka ilmaa waan ka baxay anu saas intaas sharaxaad yar kooban baan doonaya inaad ka siiyo.
Dhibicow, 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 may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Haa.
Ciro maanta wuxuu ku caddaatay oo soo ifbaxday fadeexadii ahayd inuu maamul goboleed qaatay, ma garatay? Waxaana jirta warar odhanaya Ciro wuxuu maleegayaa qaraxyo waaweyn si ay bulshadu ugaga mashquusho, xitaa suuqa Waaheen baa loo baqaya, laga yaabaya waaweyn la dhex dhigo si ay bulshadu mashaqo ay ugaga mashquusho, hawshiisana ay timaado. Ma laga yaabaa arrintan inay Ciro iyo dowladdiisu ka dambeeyaan xitaa?
Haa, waa anu aad baan aaminsanahay inay qaraxyo waaweyn. Anu waaban dee horaabanta anigu u sheegaba isu ekeysiinta Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaa la aaminsan yahay haddii Hargeysa iyo Muqdisho isku ekaadaan in reer Somaliland tanaasulayaan oo ay u qaadanayaan midnimo. Ha ay halkaas, maxaan ku dhahay, kasoo dhawaanayso. Dad badan oo, maxaan ku dhahay, reer Soomaaliya ah ayaa fikirkaa runtii muddo dheer qabay, oo waxay aaminsanaayeen haddii Somaliland nabadgelyada iskaga jirto in dadka shacabka Somaliland ay isla weyni awgeed ay, maxaan ku rahday, iyo kibir ayma Somaliland ay midnimada u diidayaanba. Marka si yasmada ay meesha uga baxdo, waa inay tamartooda dareemaan reer Somaliland oy ogaadaan in qaraxani uu yahay masiibo Ilaahay ku keeni kara iyagaba. Marka qaraxyadaas hadday dhacaan bay ayabay leeyihiin waa wax isku soo dhaweyn kara bulshada, isku fikir ka dhigi kara ama isku dan. Sidee baynu qaraxyadan uga hortegi karnaa matalan? Waayo mar walba baraha bulshada marka laisku yimaado, dadka Soomaalida waxyaabay ka midoobaan waxaa ka mid ah shaqa la'aanta, saan uga bixi karnaa, sidee bay dadka kale adduunka Etoobiya sideena beddeena u qaadan. Waa waxyaabaha dhibaatadu way midaysaa bay leeyihin shacabka markay dhibaato isku mid haysato. Marka taas ayaabaa keenaysa markaa in ay iyaguna runtii isku dayaan inay qaraxyada ay noo keenaan. Dee nisana way ka buuxda oo teeraa jooga oo Germany baa jooga oo de maxay soo barteen oo Muqdisho intay joogeen? Ma jaamacaday ka soo baxeen oo dhakhaatiir bay soo noqdeen? De waa maya. Waxay soo barteen in waxa weyn saa qarax loo sameeyo iyo saa wax loo basaaso, intaasay soo barteen. Midowla nis mushaar ka qaadanayay. De wixii xirfadoodii marka Markay yimaadaan wayna ku shaqeeyaan. Marka dabcan waxyaabaha ay samayn karaan bay kamid tahay. Laakiin midun baan anigu isleeyahay wuu ku ilduufayaayo, laga mashquuli maaye, isagaa lagu mashquuli doonaa. Si dhibka looga baxana madaxtooyada yar waxbaa loo daadan doonaa, dabeetana xal baa la keeni doonaa isaga ka duwan. Xal baa la keeni.
Aad iyo aad. Ku socod baa waran.
Inadeero, horta mid baan idiin sheegayaa. Horta qaraxan ninka ka mas-uulka waa ninka la yidhaahdo Germany. Ninka Germany la yidhaah isagaa ka mas-uula waxyaabahan imika obereshanadan lagu jiro, isagaa madax looga dhigay runtii oon shaki lahayn. Ninka u baahan oo qolkayga dhowr cisho ka hor baan soo dhigay, soo arag sa loo sheekeysanayo, inta meelooda la geynayo, dhulka lagu socdo, intaba si daahsoon baa laynoogu sheegay. Okay, yaa ka dambeeya? Tiim Ictisaam. Horta magacii way bedeleen, barasho wanaagsan, magac cusub bay la baxeen. Labadii cishe u dambeeyeyba shir bay ku jireen. Maanta uu soo gabagaboobay shirkii nimanka Ictisaam. Markuu shirkii soo gabagaboobayna waatan qaraxa laynoogu jawaabay. Waan sugayey bal maxay odhan doonaan, waan dhegtaan iyo raaricinayay, iminkaan dhegaysanayay. Way bedeleen horta magacii Ictisaam ee lagu bartay. Waxay isku hayaan, ma waxaynu qaadanaa magacii Itixaad mise wax kalaynu qaadanaa? Magacuna waa coming soon, maadeerayaal, waad sugi doontaan. Dhulka la qarxinayaana waa meelo iska cayiman oo iska cad, ma garatay? Waxba yaan indhaha la isku qabanin. Halka loo socdo waa la garanayaa, halka la doonayana waa la garanayaa. G21 rag ka midaana inoo sheego, yidhi dibiga geesaha weyn le. Hahe, taana ku noqon mayno. Sheekadan iminka ayaa haddaba Hargeysa ka fulinaya. Xirsi baa loosii xil saaray. Cire markuu baxayay Xirsi buu usii xil saaray, Xirsi baana hawshan wada. Xirsina Hargeysa bartankeedu fadhiya. Raggii Hargeysa lahaana Xirsi gacmahay, maad aragtay, gacmahay ku daawanayaan. Markaa dee wax laga wada hadlayaa ma jirto. Inaga laftirkeenu de waynu qaylin qaylin qaylin, laakiin maadaama madaxii Ictisaamka iyo kuwii Muqdisho joogay uu Cali maxay baa la dhahaa, Cali Wajiis miyuu ahaa? Cali Wajiisba Hargeysa jooga uu seexanayo oo gobolka ugu dhacaya Hargeysa, dee maxaa hadalkeenu hadlaynaa u taraya? Nimankii Hargeysa lahaana waa kuwa taagtaagan ee indhaha taagtaagaya. Next timena waa jiraa qaraxa.
Soo qabso Liibaan, oo Liibaan baa jooga.
Ma Liibaan Cadaala jooga? Soo qabta hadduu jooga dee.
Gabadhaasa Liibaan soo qabay, ma arkayo wallaah. Balaan eegay, anaa bahalkii u diraya, hadduu joogo uu turo soo qabsanay ku socon.
Good.
Arkay markaa de kulli qolka uu soo galo, ma garanayo inuu ka baxayan kale walaal, laakiin waa arkay inuu soo galay.
Okay.
Tahay uun waxaan socdaa in la fahmuun baa qurux badan. Marka maadaama horta fahansantihiin waxan, waxba inagama xumaanayaan. Wax yaala wax inaga xumaanaya ma jiro.
Ayr baa war meeday yala tuura.
Dadkuna ilaa Dadkuna ilaa xanuunka xanuunka yara dareemaan hore uma kacaan.
Ayr baa war xagee qabatay?
Markaa waxaan jecelnay in laysyara dareensiiyo xoogaa, intaana baraha bulshada laga wada hadlo, la yidhaahdo kahortagga Soomaaliyiinta, waxaan gacan biraha la iskaga qabto iyo dowladda iyo dowladda maamul goboleedka qaadatay.
Inaadeer, waan ku salaamayaa. Ilaahay
Inaadeer, waan kaa qaaday. Inantii Aid Power salo miyaa la ribood gareeyay? Ma arkaynin, waan yara baxay. Ku soco inaadeer kakao.
Horta muhiimadda ugu weyni waa inaad ogaataan in maamul goboleed la qaatay oo dalka Xamar loo sii wado, intana iska jeedin ay tahay. Maadaamaad intaa ogaateen, wax idinka xumaanaya iyo wax xumaanaya toona ma jiraan. Waa la iska qabanaya marka dambe. Ku socda.
Aad iyo aad ilma adeerayaal, soo dhawow. Baarcadee, waan ku salaamaya iyo Kaafiyay, soo dhawaada. Inaadeer, waxa weeye horta balaaya daba la qabtay leedahay, daama la qabto male.
Bahasha afka duubanina wax ciyaar ciyaara in adeer ma aha, waa masaa'ib iyo tiin hadday gurigaaga ka baxaan sidaad kaga sifaysaa ay adag tahay. Anigu waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland hadday doonaysa inay wuxuuna ka hadhaan, maanta ha isbadbaadiyaan oo ninkan afduubanta wata ha iska qabtaan oo dalkooda amnigiisa faraha ha ku qabtaan intay goori goor tahay. Hadday afduuban kugu xididaysato, sidaa Xamarun baynu la daalaa dhici doonaa labada qarni ee soo socda. Wallay ka taynaynaa waxba ka qaban karin. Mar hadday kugu xididaystaan, way kuu dhamaatay, way kuu dhamaatay, way kuu dhamaatay. Wax la qaqaban karo sahla ma aha.
Horta
Wallaahi alcadiim. Anagu waxaan leenahay
horta aan kuu sheegee, Soomaalidu waxay tiraahdaa madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jirto. Waktigii Daahiryaale qaraxyadu waa kuwii dhacay Hargeysa, waa kuwii ka dhacay qaraxyadu. Shicib iyo dowladba gacmaha la isqabsaday. Shicib iyo dowladba gacmaha la isqabsado, waa la iska sifeeyey. Ilaa guryahay ku jireen baa ay shicibku faraha ku tilmaameen, dowladduna gacantay saartay. Soomaad garan? Marka dib oo dambayso mayna arag. Haddaba maanta jabbo wuxuu ka taagan yahay dowladdii ayaa waxaan iyadu hagaysaa oo waxaan iyadu gacanta ku haysaa. Marka shicibka muxuu qaban karaa? Markaa qoryoba ma haystaane, maxay qaban karaa shicibkii? Waa in waa in tabaabasho la galo.
Inaadeer
Waxay noqonaysaa hortaan dhamayo.
Inaadeer, shicibku waxay qaban karaan.
Intaa dhamaystiro. Waxay noqonaysaa in tabaabasho la galo oo qoryo la doonto oo la soo xoojiyo oo isku xidh la sameeyo. Marka tabaabasho weyn bay noqonaysaa oo wax hawl yar maaha. Laakiin maanta tii Daahir Yaaloo kale maaha. Marka tani waxay u baahan tahay tabaabasho xoog badan bay u baahan tahay. Marka dadkuna ilaa xanuunka uu dareemo tabaabasho ma geliyo. Marka waxaa qurux badan in dadku horta xanuunka yara dareemaan oo dhinac laga wada hadlo, inkastoo maantaba bari ilaa galbeed laga midaysan yahay iska tuuridda dowladdan, laakiin isku xidhku
Ripoodeen, way ripoodeen, daano hadlay, ripood igu dhifteen, nader.
Inaadeer, haa, waan ku arkayay wallaahi, meeshun baan kaa waayo, waan yaa.
Waxba kaama qaadayaane, ku soco.
Ku soco inaadeer, qaadayd baa waray halkii kasii qaad.
Waxa weeye sheekadan Xirsi baa ka dambeeya. Nimankii ictisaamkina way shireen, shirkoogiina maantu inaadeer dhammaaday. Hargeysa inay wada joogaan, Cali Wajiis baa Hargeysa jooga. Marka inaadeer, maxaynu ka filaynaa markay raggaas Hargeysa joogaan? Maxaynu filaynaa? Baaba aniyo balambalkan baynu filaynaa, inaadeer.
Wax kana caawa dhacday ka waaweyn, qaraxyo kana caawa dhacday ka waaweyn.
Inaadeer, Xirsi bay iska saari kari lahaayeen reerkeennii. Waynu ku daallo, maskaxdii baana dhuuqantay. Reerkeennu way diideen Xirsi inay dhulkooda ka saaraan. Xirsina masiibadan isagaa wada. Ninka wuu xil saarteen waa ninka la yidhahdo baalkii Germany. Marka amba Xirsi ha iska saaraan siday u fadhiistaan, haddii kale waxaan wax ka waaweyn baa soo socda. Mar keliya meelo qoran la isqabadsiin doonaa haddii ay maanta deg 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 Xirsi haddii intay baabuur saaraan uga saari waayeen dhulkooga. Inaadeer, waxba ma maqlayaan, inama dhegaysanayaan. Dumar lama dhegaysto. Waar dumarkaa ugu khatarsan oo la dhegaystaa. Dumar arrintuu qaban waaye nin ma qaban karo. Meelahaanu geli karna ma geli kartaan. Waar iska qabta, Xirsi saara, masiibadu waa isaga. Ragga maanta guryaha loo goglaye masallaha la keenayna, inaadeer dhangad ku dareeriya. Way noqon weyday. Awlaadiin iyo dumarkiina halaydinku duldilo. Subeer wala waad la wareersay, maskaxdii baad naga dhuuqdeen. Wax iska celiya nimankan. Xirsi wixii ka dhex qabanaya Hargeysa. Waar saara, Xirsi baa dhibaatadan keenay, waxana isagaa ka mas-uula. Iminkana beenuu soo maleegayaa, balaayuu soo maleegayaa. Walaalayaal, ha la iska qabto Xirsi, ha la iska qabto Xirsi. Haddii la qaban waayo, wax ka weyn baa soo socda. Tan iyo tuka daranba waa la filayay inaadeer. Waa inagii arkaynay maalmahan oo dhan siday hawsha u socotay, waa inagii la soconay say wax u socdeen. Amba reerkani nimankan ha iska qabtaan amba ha iska daayaan. Xirsi isagaa lagaga sii tegay. Ciraana waxaan ka dambeeya waanay qaateen, maamul goboleednimaday qaateen. Ma garanaysaa? Ha la iska qabto. Way caddaysteen, ha loo caddaysto. Qofku markuu caddaysto waa la caddaystaa. Qofkani wuu caddaystay, adna caddaysade. Maxaad u qarsqarsani? Maxaa hadalba keenay? Wax hadalba keenay ma jirto. Ha Ciro isagaa kasii tegay, waa amiradiisii. Nimankan ictisaamna isagaa la shaqaysta. Ninka meelood la shaqaysta waad yaabaysaa. G21 buu la shaqaysanayaa, ictisaam buu la shaqaysanayaa, qolada qoryaha maamulka Talyaanigu la shaqaysanayaa, Qatar buu dawarsanayaa, meel walba saasuu fadhiya ninka la dhahdo Ciro.
Isagaana Xirsi sii ballamiyey. Waxana waa arrin ay isu ogaayeen. Dadkana in la cabsi geliyaa la rabaa, in maad aragtay dadka laga baqadsiiyo oo dadka, subxaan Allah, laga dhigo dadku inaan waxba iska celin karin baa la rabaa. Wararka soo baxaya ma qurux badna, wax laga sheegi kara publicba maahaba, ma qurux badna. Marka nimanka xagga fadhfadhiyow, hadhow marka maad aragtay mid Subeer Awali hadlo, mikrofoonka qaata. Maalintii weydii ina Cali Daarood hadlay, weynagii arkaynay say u dhammaayeen mikrofoonnaday taagnaayeen. Wuu yeedhay halkan uu marayo Maxamed Cali Daarood bay saa uga laalaadeen. Orda iska celiya ragga, ordo intaad halkan ka neegneeglaynaysaan, ordo ragga iska celiya, ordo ragga iska celiya, iska kaxeeya Xirsi, ka saara dhulkiina. Masaa'iibtu markaad Xirsi ka saartaan dhulkiina ayuu dhulku nabad noqonayaa. Ilaa uu masiibada Xirsiye ictisaamka Somaliland ka madaxweynahay ee uu ka sarreeyo ninka keliya la idhaahdo Dr. Sheekh Faysal, miyuu Dr. Sheekh Faysal kii ogaadeen uu ka horeeyo mooyaane, isagoo ah ninka labaad ee haystee Somaliland, inaadan Xirsi saara, dibadda ha la dhigo. Xirsi markaad garaacdaan eed jeel dhigataan ee aad jeel ku hubsataan, waad arki doontiin meel wala laydinka jira waad ogaanaysaan. 100 meelood baa laydinka jiraa oo Hargeysa 100 meelood baa laga soo galay, intaas oo meelood oo inta meeloodba cayiman yihiin baa laga soo galay. Halkan un ka hadli mayno, sheegi mayno, cid aan u geshin, cid aan la wadaagayna waa ognahay. Ilmaadeerayaal, horta Xirsi qabta. Kaa markaad qabataan markaasay adduunya hagaagaysaa. Way noqon weyday Hargeysay nabad. Soo habeen idinma aha, caawa nabad idinku dambaysa, waad salaamaysaa nabadda Muqdisho tuu, waana halkii laydinla rabay. Ha ka kaca, anagu intaasaanu leenahay. Wararka soo baxayaa Xirsi bay farta ku godayaan. Nimanku way shireen, magacii waa laynoo bedelay, garhka waa layska xiirayaa, surwaal baa laynala xidhanayaa. Hawshaasaa socota, ha hawshaasaa socota. Garhka waa la xiirayaa, astaamihii oo dhan waa la tuurayaa, surwaal baa lagula xidhanayaa iyo kaba buudha. Markaa ilma adeerayaal, meeshan ha la ysaga kaco, ha la iskaga kaco sida loo dhan yahay, rag iyo dumar. Dumarow laftirkiina way idin saamaynaysaa. Waxa socdaana wax wanaagsan maaha, ma aha. Haddii aynu tan ka bixi weynana, duka waaweyn baynu sugaynaa. Ku socdayn adeer.
Aad iyo aad. Baar caday ku soco, baar caday may kaydsan kaydsanay qaado.
Hadalka waan dhegeysanayaa weli nadar, waxbaan ka
Maya, baar caday ku soco, baar caday qaado.
Asalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaantiin. Anigu waxaan aaminsanahay inay xukuumaddani ka dambeyso, maadaama ay Soomaaliya ka dhisayso maamul goboleed ugu yeertay oo ka dhisayso wadooyin ay ka dhisayso, oy og tahay lasoo ogaaday inuu Xalano joogay, isaga laftigiisu Xalano joogay, uu Nairobi tegay, uu lacag urursanayo. Khashiifkii uu khashifmay, uu fashilmay ayuu rabaa inuu ku qariyo. Bambada uu sheegayo uu ku leeyahay ciidanka ayaa haystay. Ciidankeenu dee jiidahay la joogaan, jiidaha hadday haystaana jiidahay la joogaan, waana la kaantarooraa, la iskama qaato. Bambo nin sito oo jiidaha ka yimi ma jirto, ma fahanti? So anu waxaan aaminsanahay iyagaa ka dambeeya, iyagaa qaraxyada ka dambeeya. Qaraxyo kalena way soo socdaan, dadku ha is ilaaliyaan. Anu taasaan aaminsanahay.
Aad iyo aad. Dadka reer Hargeysa waxaan uga digaynaa dadka jooga suuqyada Waaheen, Gobonimo, Jaamac Gunti, Inji, meelaha laysugu yimaado dhan inay isjiraan. Dadka meelahaas oo dhan jooga, wadanku ammaan maaha, afduub baa kasoo buuxsantay, qaraxyadana ciraa ka dambeeya si looga mashquulo fadeexada kusoo baxday ee inuu maamul goboleed yahay iyo aqoonsigii beenta ahaa uu dadka u sheegay, wixii oo dhan oo la ogaaday, iyo isagoo dhuundhuumanayo meesha Isliin leedhaa meeraysanaya. Aduu fashilkaa ku yimi ayaa la rabaa wax dadka lagu mashquuliyo. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa in masaa'ib waaweyn laga qabaqabiyo dadka reer Somalilandow, dadka magaalooyinka waaweyn deganow, weerhooy wax maqla oo isjira. Ilaahow ma u sheegnay, ilaahow ma u sheegnay inaadeer ku socoeen muxuu ahaa?
Masaajidada. Masaajidada waa in la iska ilaaliyo, masaajidada iyo maqaaxiyaha iyo meelaha dukaanada laga adeeganayo, meelaha la iska ilaaliyo. Iyagoo ugu talagalay markay khashifmeen ay fashilmeen, waxay rabaan inay dadka jahawareeriyaan, ay majarahabaabiyaan bay rabaan. Nin ciidanka qaranka oo ka yimi oog Oo Hargeysa intuu yimaado bambe sitaa ma jirto. Ta labaad, weligeed yaa leedna maba qaataan baba, ma fahantay? Marka dadka lagu la leeyahay Arab buu ahaa iyo kan buu ahaa midna maaha, waa iyaga weeyaan. Ay iyaga samaynaya dhibaatadaas oo rabaan dadka inay maaragtay ay cabsi geliyaan dadku, inay maxay ahaydey ay kala cararaan dadku, inayna waxba qabsanin. So anu waxaan odhan lahaa, waad ogtahay galbeedka waa tii la gubay, seven baa lagu dhuftay gaadhigii oo gubtay. Marka waran, how can that, sidee ku dhici kartaa in ciidankii qaranka oo jooga Lowyacaddo ilaa Lowyacaddo ilaa Saylac jooga gaadhiga in seven lagu dhufto? Halkay ku maqnaayeen? Marka dadkan iyagaa ka dambeeya kuwani. Ciidanka qarankana wax alla waxay ka dambeeyaan ma jirto, waa beenaalayaal. Qaar dee kusoo dhuuntaa way jiri karaan, laakiin maqaaxi isha Boorame in maqaaxi la dhigo iyagaa ka dambeeyo. Intay dhigaan bay dadka ku musabidayaan. Ciraa ka dambeeya, Ciro mooyaane cid kalena may fulinin, iyagaa ka dambeeya. Isaguna meelahaasuu dhuumanaya, uu meeraysanaya. Muxuu meeraysanaya? Waa uu meeraysana, u dhuumanaya, waa beenaale weeyaan.
Dee Islii baabu joogaa lagu yidhi, Islii gurigii Faarax Macallin buu joogaa lagu yidhi, Faarax Macallin gurigiisii buu joogaa lagu yidhi. Bal ka waran.
Haa, Nairobi buu joogaa, uu la shiraya maaragtay. Ictisaamtiina maanta war bay soo saareen inay magacii bedelayaan, inay garhka iska xiirayaan, inay surwaal la gashanayaan, inay dadka isku ekaysiinayaan. Marka waxa ka weyn baa soo socda. Aan waxaan leeyahay dadku ha is ilaaliyaan. Markaa ku socda inaad ro ku dheeraadeen. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad ku soco in adeereen muxuu ahaa dhal boqortooye qaado. Ah, Yaasmiinay qaado Yaas.
Telefoon baan malaynaya abaalkayga qabtay.
Ku soco Yaasmiin.
Dhammaantiin Waan salaamaya. Waxaan ka socdaa caawa. Hayo, waxaan soo celcelinaya telefoonka.
Axmed Muuminow, waan soo qabanayaa in adeer Axmed Muuminow kuma arkayn be. Axmed Muumin ayaan leh boos soo qabso, soo qabso, ku socohay. Maya, banaaye boos.
Adigu waxaan ka socdaa caawa iyagay dib ugu qaraxday. Wax ka badan baa dhici lahaa, wax ka badan baa dhici lahaa, laakiin subxaan Allah, Ilaahay wuu arkayaa dadka masaakiinta ah. Marka iyagu waa wixii Carabaha ka dhici jiray 10 sano, 15 sano ka hor, halkii ay doonayeen inay usoo rogaan Somaliland, laakiin falkay qaadaanba iyagay ku noqon doontaa insha Allah. Tan caawaba dad badan baa loogu talagalay, laakiin intii sidatay ayay ku qaraxday. Tabtii ka dhici jirtay 15 sano ka hor, qofkii tiifiyada Carabta taawan jiray garka lagu leeyahay waa iska xiireenaa, waa kuwa Ikhwaanka la yidhaah siday sameeyaan ay waqtigaas soo sameeyeen. Buuggiinbaa Carabta loo sameeyey ayuunbaa adiga Soomaali kuwan Soomaali loogu qoro loo turjumay. Wasikda toobdheerayaasha kale anaa dibay ahayd maaragtay ayaa lacagtana bixisaa, laakiin Ilaahay wuu ku rogi doonaa wasikda xunxun. Iyagu dib ugu celin waxay ka qaadayaan dadka yaryar masaakiinta ah. Waxay ka qaadayaan wallahi malaha. Waa tabtii qofkii daawan jira, qofkii garanaya garanaya. 10 sano kahor ilaa 2010kii lagaga qabto Carabaha wixii ka socda ay doonayaan in adiga imika lagu keeno, marka iyagaa ku rogmay. Laakiin waxay tahay dee waxaa loo baahan yahay dadkeena inaka waxba inagama khusayaan gobolada kale iyo Somalilandta kale. Inaka mar walba xagga waxaan usoo galnaa reerka Sibir awal laydhaa. Marka dee waana iyagu maxaa la wax ogaadaan inay toosaan si berigii horeba qof aan meeshiisa ilaashanay cidna uma ilaalinayso. Securitygoogii waxooga inay ilaashadaan oo dadka way garanayaan, qof walba u yaqaanaa dadka degan xaafadda, walaas wada yaqaanaa. Marka iyagay tahay inay maxaa la yidhahdaa u fiirsadaan waxoo sidii berigii horeba ula shaqayn jireen dee dowladda. Laakiin inka dowladda dabcan ma jirto, dee waa inay iyagu is ilaaliyaan, soo ma ayaa laga rabaa. Hayba ka baxa iya qaadan.
Ha, okay, ma lay maqlayaa?
Ha, hadal, ha haynaada.
Horta ma lay maqlayaa?
Ha, hadal ku soco.
Ha, sax, okay. Waliyow, had iyo jeer maaragtay lagama hadlo Cidda wax samaynaysaa iyagaa dantooda wataa. Haddaan maantaba ka sheekayno, halkan ay qaar marayeen, qaar baa halkaa istaagtaagay, qaar ba macnaa ay nooma samaynayso. Askari baa bamba ku qaraxday, waxaas waa sheeko bereleey riwaayad dadka loo dhigaye. Askarigu bam ma qaato dee, gacanta bamku ma haddaan howlgal jirin dee ma qaato bam askarigu. Waxa ugu fudud ee uu dadka la soo dhex geli karaa waa qori aakay ah oo weliba ammaankiisu la sugay oo ammaanku u xidhan yahay. Marka waxuun bay u eg tahay qaraxyo la diyaarinayay baa ku qarxay, qaraxyo la diyaarinayay ayaa ku qarxay. Marka meesha gebigeedaba walaaqan in la caayo maaha. Ma askarigu bam ma qaato dee oo suuqa lama dhex mariyo dadka dhexdooda. Askari bam iska sitaa ma jira, qaraxyo la diyaarinayay baa meesha ku qarxay, wax la diyaarinayay baa ku qarxay. Laakiin waxay doonaan ha sameeyaane, wuxuunba muhiima meeshan qoladii ay ictisaamta, xarakada argagixisada ay Ictisaam ayaa gacanta ku haysa, arrinka gebigiisaba dhex qaadaysa meel kasta tuban. Marka la leeyahay wixii dad isku mowqif wadankii kama jiro. Run iyo raad ma adiga ku jira?
Inaad aran kaa gala
Codkayga ma lama wixii had iyo jeer dee ma jiro dad Somaliland la yidhaahdo oo meel wada jeedo oo isku dan ah oo wax wada ilaashanaya oo ma jiraan. Somaliland sida mandaqada bariga Afrika ee Soomaalida degan, reer weliba gurigiisiibuu dee hor fadhiyaa, anaa ku horkaa leeyahay. Marka dadkan iyagu federaalka noqda ee cid waliba dhex qaada ee guddiyadoodii iyo sulaadiintoodii iyo cuqaashoodiiba ay gacmaha iyo cadowga la shaqaynayaan, waxa weeyaan ayaa u baahan in wax laga qabto. Cidda maanta u baahan in wax laga qabto Habar Awal xitaa marka laga yimaado maaha Ciise Muuse, waa kuwa Sacad Muuse. Anu waxaa loo dhan aan lahaa malaa waa dee babaaniyaaladii baa dee meesha waxaan inaga hadlaya nimankii xalay Ciise baryayey oo maanta Ciise u soo jawaabay oo ku yidhi halka an annagaa leh, ciidanka annagaa leh, iminkaanu kaa qaadaynaa tallaabo, berri baanu kaa qaadaynaa tallaabo, dhulkayagii iyo waddadaydii aad ka dharagtay aad 30-ka sano jaqaysayna dib uma maraysid. Jawaab cad baa la siiyey. Waa kuwa dadkan bahdilay ee magacdilka ku sameeyey. Marka inta laga hadli lahaa halkaasay dad marmarayaan iyo halkaasay wax ku qarqarxayaan iyo halkaasay soo tuban yihiin iyo Xamar baa nagu soo socota, wax noocaasa waa jahwareerin baa la dhahay. Waan hortay ummaddan laga qabto, ummadda hogaaminaysa hoggaanka looga dhigay, ummaddan noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo waxa weeyaanay taa u dambaysa aad arkayso in halkaa la sii sitay weliba laga garaabi waayey iyadoo la baryayo ay yidhaahdeen berri baanu weliba qaadaynaa mid kale iyo tallaabooyin kale, ciidankana waa ciidan Ciiso annagaa iskale. Marka si dadkani ay u noqdaan sida dadka kale, sida dadyowga kale, cidina kama awood badna, cidina kama dhul wanaagsana, waxbaa Ilaah baa dabkoodii iyo nasaqay danabadoodii madaxaa laga qabsaday oo dee hoggaamaa loo sameeyey, salaadiin iyo cuqaal iyo waxa weeyaan guddiyo, guddida hooda ale horta. Marka waxaa muhiima un in la abaabulo sidii meesha looga saari lahaa, looga takhalusi lahaa guddida hoodaale iyo salaadiinta baaniyaalada ah ee isnasaqaya ee dadka qalbada jebinaya ee waxa weeyaanay waxay gudbinayaan duruus bay gudbinayaan ah dadkuba dad naanaabay oo baaba'ay aan naanoobay inay yihiin, wax saa noocan u hadlaya. Marka dadka noocaasa marka meesha laga saaro ee awoodda la saaro ee iyaga la taargadgareeyo mawduuc kasta oo anigu waxaan ahay odaygii buurta joogay, halkan buurtaan jooga anigu saacad kasta halkan buurtaan taaganahay. Dee hadal uma baahna, waxay u baahan tahay in guryahooda loogu galo oo indhaha lagu dhufto gebigoodaba waxa hormoodka ah. Marka dad caadi ah oo nool oo bini aadmi ah oo dee hadalkooda meelmar yahay oo abaabula dad warankoodu meelmar yahay oo aan loo soo dhowaan oo yidhaahdo war xuduud intaan anigu dego ee deegaankayga mar haddaysan u walaaqan tahay, mar hadduu Dhulbaahanta waatay soo Somaliland maaha oo halkaa calaamad sudhay oo halkaa ka dhilifiqayo oo Warsangeli bartaa ka dhilifiqayo oo Samaroon bartaa ka dhilifiqayso oo Ciisihii halkaa ka dhilifiqayo bartan igu gowrgowracayaba iminka oo weliba ku dilbaxsan yahay oo la soo taagan yahay, mid kaleana weliba iminka tallaabo kaleanu qaadayna oo xitaa midgihii halkan dhilifiqayaan hadday doonaan maxaan ka sugaa?
Nin waliba dee gurigaagii qabo. Macalimo Nuur Damiye, waryaa orda idinka iyo dee argagixisooyinka iyo faqashta aa wadataan ee guryihiina qabta oo halkaa ha noo soo dhaafina. Inta xuduud ahaan dhulka Ilaahay webiyo qallalan iyo buuraabuu Ilaahay dadka ku kala xidhay. Maxaa wax isugu keen daray? Wax wanaagsan oo aynu wada wadanno oo aynu dhan uga wada jeednaa haddii la waayey.
Axmedow, war Axmedow, ummadii Ilaahay mar hadday kala tagtay, waan dowladnimadii jirin, way cid waliba qabiile iyo awood dhisatay. Reerkan maxaa nasakhay oo maxay isla gaabinayaan? Miyay baqanayaan iyagu mise labada ragga ku jiraan ku jira?
May, anaa kuu sheegaya walaal, anaa kuu sheegaya. Marka hore horta dee Habar Awal marka laga hadlayo, reerka Ciise Muuse la waa maaha ciyaar maaha. Waa niman halkaa taagan oo ficil leh. Awood badan baanay lahayne oo diyo garab toona ee waa niman ficil leh Ciise Muuse, salaadiintooda iyo cuqaashooda iyo waana dad isku duuban oo caadiya. Laakiin cidda la dhex galay ee hilifaha loo qaaday ee guddiyada loo samaystay meelo kale laga maamulo ah waa Sacad Muuse wey. Xaqiiq marka laga hadlayo, meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido? Raggii shalay hadlayay, salaadiinta iyo dhaqanka sheeganayay ee cuqaasha sheeganayay, qaabkay u hadlayeen caqligaaga ayaa garanaya inay isnasaqaad tahay iyo isyaalyeel iyo ismakeeki. Jawaabta la siiyeyna kolley waad arki doontaa ama waabaad aragtay, dee waa yaxyax baa Ilaahay kuu keenaya. Marka cidda u baahan in wax laga qabtaa waa kuwa Sacad Muuse la yidhaahdo. Number one, guddida Hoodaale in focuska la saaro oo harka laga saaro iyo guddida Hoodaale iyo cuqaasha la shaqeeya iyo salaadinta la shaqeeya. Waa afraad, waxani kama badna 30 qof. Cidda doonaysa wax kasta inay cunaha iskaga duubto, annagaa matelna oo halkaa taagan nidhaahno oo isnasaqayo dhulka isla dhacayaana waa guddida Hoodaale oo ku xidhan xarakada argagixisada ee Ictisaam. Sacad Muuse wax way iska celin karaan iyadoo shalayba faqash lala dagaalamayo oo gowdaa laysku hayo. Dee waxay ahaayeen jabhadihii ugu adkaabay ahaayeen 99 iyo maantana waa la kaclayntii kacaanka faqashta oo dee aan biyo ismarinoo dadka unba dusha waxaa la sitaa laba shaadh, shaadh xisbiya la yidhaahdo iyo shaadh qaran qaran la yidhaahdo, oo labadaa shaadh oo keliya oo dabadna dadka waxaasaa indhaha loo marinaya. Laakiin xaqiiqadu waxay wey laba kaclayntii kacaankii faqashta oo weliba argagixiso wadata. Marka guddiyada la shaqeeya ee guddida Hoodale kow ka yihiin waa in laga takhaluso sidii looga takhalusi lahaaba. Sidoo kale cuqaasha la shaqeeya guddida Hoodale waa in laga takhaluso, meesha laga saaro, la keeno rag weedhoodu soconayso, rag yidhaahdaa: "Waryaa Ciisow, soo maad waalanoo saa kumaad hadlin." Xadkuba wuu xidhan yahay saacadda ah. Deegaanada aanu leenahay aynu iska soo gaarnana hal qof macal soo halkan Xawaadle ma degaan iyo meelahan xaafadahan ha ka baxaanba, qof Ciisaa kuma arki karno deegaanadaydii xaafadaha ayaga. Xadkuna wuu xidhan yahay. Afarta tijaare Sacad Muuse lacagtu u taallo miyaa Jabuuti? Dee lacagtooda haddii la taabto Jabuuti waa bad bay dul taallaa. Halkan madfuucu saari doonaa badde ha degta gebigeedube. Marka waxa weeye Ciisoo dad ugu liita ayaaba kugu hanjabayo, dabeedna waa dhulka la isla dhacayaa. Cidda dhulka isla dhacaysa ee dadka qalbi jabinaysa waa guddida Hoodaale iyo cuqaasha la shaqaysta ee isnasaqaysa baaniyaalada. Anigu daan xalay baaniyaalaynay yihiin baabaan dee maleeyey kuwanaya. Marka meesha laga saaray baaniyaalada iyo siisibaarta dadka laga keenay ee dadka matalaya shaarkoodii sita, hana la keeno dadkii caadiga ahaa ee dee wax iska celin lahaa ee indhaha wax ku dhufan lahaa. Annagu diyaar baanu nahay, annaga halkaa buurta taagane, dabayl xagaadu halkaa nagu haysta saacaddaas. Hadda looma baahna, waxaa loo baahan yahay tallaabo saxa in la qaado oo xuduudaha rag la dhigo. Markii dagaalada sokeeyey halkaasaan kaga jirnay difaac bartaa buuraha la yidhaahdo Dhagax Dhagar, wallaahi oo aan buuraha saarnay xuduudaha. Ciise sow caawa ma laha ciidan baanu leenahay annagu oo halkaa noo joogaa. Bal ciidankaagu ha lughayo, ha soo dhaafo lughayaa xada waan taaganahay. Bal aqooyitaha ha soo dhaafo qof magac kale sheeganaya. Soo lama waalan dee adiguna waalidaa la waashay. Nin walba muslimi oo miyirka ugu sameeyo gurigiisa ha qabto. Dowlad ku nool baanahay, dowlad ku nool waxaanaad cidda waxaa ku hadlaysaa baanu idinku nidhi. The only one point aan ka hadlaya waxa weeye guddida Hoodaale iyo cuqaasha la shaqaysta hala isgaadhsiiyo targetka target culay nimankaa pressure ha la saaro, ha laga saaro meesha.
Hana la tuso dadka.
Yay matalaan afartan oday mandatekoodina beri hore u dhammaaday. Ciday matalaan badee ma jirtee, marka ayaa ka amar qaatay baas.
Hay, waxay samaysteen cuqaal bay samaysteen walaal. Cuqaal caadiya iyo salaadiin bay samaysteen. Kuwii xalay hadlayey dee iyagaa leh, hoodaalaa leh. Iyagu maba hadlaanba iminka, iyagu waa khubaro xagga
Kuu sheegay run iyo raadi waa kuwan kuu sheegay kugu lahaa waa ictisaamo iminkii soo baxaya, waa laynagu soo saarayaa lahaa wii maanta.
Dee yaa samaystay marka horeba Hoodaale? Waxaa samaystay Sheekh Maxamed Aadanka reer Axmed iyo kaa reer Jibriil Abukar ee la yidhaahdo Ee la yidhaahdo Sheekh Almis Sheekh Yaxyaa samaystee.
Waa run.
Bari hore waxaan laga sii fekeray in dadkan dhulkooda iyo deegaankooda madaxa la iskaga taago oo lagu dul socdo. Mar horaa laga sii fekeray oo dabeedna dad baa la wataa. Marka guddida Hoodaale iyo cuqaasha la shaqaysa waa in laga takhalusaa, waa toos looga takhallus, rag loo sameeya gaankiisa hoo guryahooda ugu galo oo indhaha ku dhufta. Caaqilka hadla ee isna saqana rag guryahooda ugu gala oo indhaha ku dhufto gaankiisa. Anagu diyaar baanu deenahay, we are ready. Marka muhiimaddu waxa weeyaan looma baahna in laga.